Natiijadeeda sidaasay noqotay. Waxaa soo isticmaalay halac nimay dhahaan oo taliyaha ururka 54aad u dhashay Duduble iyo Cayr baa iska dhalay dhahaan, naagtiisana Gaaljecel bay ahayd, wala weyn bay ku qarciyaan hadda kahor, oo ma arkaysa macnihii ummadda nafta u keenay wasmaxun meesha laleeyahay aaggaasi ummadda ku dhibaateeya oo reer Daafeed ay aad u garanayaan oo ka yimaada Ceelbuur. Ninkaasi ayaa ma arkaysa macnihii u dhadhowaaday Cabdulle Isaaq, saaxiib inay yihiin macnihii u jilay. Markii dambena isagaa shirqoolaya, Damuljadiida soo adeegsatay. Yacni qof walba oo ma arkaysa macnihii Shabeellada Hoose jooga oo dhiig leh iyo guud ahaan Digil aw Mirif leh in haddaba lasii ciribtirona way bilaabatay. Marka warka magaalada Baydhabo waa sidaas. Lafta Gareen 19-ka khudbad baa u diyaarsan, inuu ka noqon doono iyo in kale ma aqaan. Khudbad dagaal ah, tan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe masaajidada ay ka jeediyeen ka kulul, oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yahay uu ku sheegayo ayaa u diyaarsanayd ogaalkeenna. Laakiin Xasan Macalin waxaan ku dhahay wafdi baa u tegi doona Baydhabo. Xasan Macalin maadaama Baydhabo uu tegey, odaygu macnihii ma laga joojin doonaa xafladdaasi khudbadda uu ka jeedin lahaa? Ma garanayo. Haddii ma arkayse khudbaddii kululayd ee laga sugayay 19-ka ma arkayse December, macnihii yani afkiisa aada loo dhowrayaa Soomaali oo dhan iyo dadka reer Maryland. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse dagaalka ay isdagaaleen, macnihii xaniyihiisii Lafta Gareen uu fuulaayo hadda, iyo haddii ma arkayse macnihii uu biqay oo fula yahay oo ma arkayse macnihii Xasan Macalin iyo loo diray oo ma arkayse 19-kaba intaan la gaarin khudbadiisoo la og yahay haddii laga sii hortegayna maalmo lala qadeeyey, anigu ma garanayo. Laakiin khudbad waxaa laga sugayaa kulul oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa iyo siyaasaddiisa uu ku weerarayo qarannimada Mayland iyo qarannimada Soomaaliya uu ku difaacayo, sumcaddiisii iyo karaamadiisii gadaal uu ula soo noqonayo, taageeradii ka luntay Cabdicasiis Lafta Gareen uu dib ugu soo noolayn karo rajadii macnihii dadka macnihii ay ka qabeen mar kale. Horta Lafta Gareen waa sidaasi. Kadibna waxaa la sugayaa inuu Kismaayo u safro, Axmed Madoobe iyo isagu ay isla meel dhigaan macnihi inay isu gurmadaan oo dagaal dhaba ay galaan ka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi. Marka sidaasi ay noqoto, markaa kadib in doorasho uu isku caano shubo. Doorashada 20-ka bisha January 2024 ayaa u astaysan Cabdicasiis Lafta Gareen. Balse laakiin plan B uu leeyahay baa ah in ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre oo hadda iscasilay, warqadana dhiibay, haddii lagu dhawaaqo shaacinta iscasilaadiisii, ra'iisul wasaaraha cusub ee Mareexaan inta marka la keeno buuqaasi intaan xukuumadda la magacaabin inuu isku caanashubo ka faa'iidaysto, markaas kadibna inta kusoo fariista uu yidhahdo. Baryahanna ururka Al-Shabaab Mahadkarata iyo tiimkaasi magaalada Baydhabo inay soo arbushaan waa lagu soo badiyey. Macnaheedu waa maxay? Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisa duurkuu ku jiraa, ciidanka bannaanka u jooga iyo kan duurka ku jira, kan duurka ku jira ayuu ku kalsoon yahay, iskuna hadlayn badan yahay. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, microfonka ayaan furi doonaa. Haddii warkeenna tirada badan aad dhibsateenna, war waan idin siinay. Hadday tahay Dhulbahante iyo Majeerteen iyo ma arkaysa Warsangeli iyo Isaaq, arrintooda meeshaasi ayay daaran tahay. Waxaa isoo wacay walaalka lagu magacaabo ma arkaysa Cabdisalaan oo Majeerteen u dhashay, islamarkaana mararka qaar u dooda majeerteennimada iyo Puntlandnimada iyo Daaroodnimada. Isaga ayaanu siin doonaa fursad, ma arkaysa, maadaama stuudiya ninkii ugu horreeya soo wacay uu yahay Cabdisalaan. Ma arkaysa waa wacnay, ma arkaysa telefoonkiisa waa uu dhacayaa, haddii uu qaban waayana waa ka socon doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, Cabdisalaan waad joogtaa walaalkayow, soo dhowow stuudiya SMC.
Waa dhawahay macalin, waana ku salaamaya, diyaarka kalena waa salaamaya meelay joogaan.
Haye, salaamullaahi calaykum, malaa'igta kusoo salaanto. Casharka waad u jeedaa, dhan walbuu daaran yahay, waddanku wuu karkarayaa gees walba. Waxaa ku dari lahayd isdaba dhig.
Wallaahi waa runtaa, casarku waa kulul yahay. Muxuu ahaa waayada dambe casaradu waa iska kulul yihiin, sababtoo waxa weeyaan haddii dadka hoggaan laan ku dhacdo oo maamul xumo ku dhacdo oo tafaraaruq fara badan baa iska imaanaya moogta, iyo habqan badan baa iska imaanaya. Waxaan rabay inaan horta ka hadlo arrintii qoladan hartiga iyo Ceergaaba, arrinteedaan rabay horta inaan ka hadlo.
Ku soco.
Horta maxay ahayd toy nimankan reer waqooyiga, muxuu ahaa, dhul harti iyo deegaan harti ayay sheeganayeen. 9 bilood baa waxaa lagu dagaalamayay meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Gooja Cadde. Muxuu ahaa Puntland oo maamula ama muxuu ahaa beelaha reer Puntland adiga ugu tunka weyn oo dhan dhaqaale waxay hayeen iyo waxay ciidan hayeenba waa duldhigeen.
Ayaguna way dagaalamayeen oo dee Harti oo dhan wuu dagaalamayay, cidaan dagaalamayna ma lahayn. Laakiin haddana nimankan Somaliland meeshii laga jabiyey oo awoodda iyo ciidanku ay ka yimaadeen waxay ahayd Puntland bay ahayd. Nimankii waa la jabshay. Waxay yidhaahdeen, muxuu ahaa, marka la marinayo meeshii la yidhaahdo Og markii la marinayo Gumays, markii la marinayo, garaadadoodii baa ciidankii hor orday. Waxay yidhahdeen intaan waa nagu filanta. War u kaadiya, nimankii waa jabeene, muxuu ahaa, meesha intaas sheeganaysaan oo maamul ahaan degtaan. Maya, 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 lama dhaqaaqayo halkan, intaan waa nagu filan tahay. Meeshii baa difaac laga galay. Haddii meeshii difaac laga galay, nimankii muxuu ahaa maamul bay samaysteen. Puntland waa ka baxnay bay yidhaahdeen. Warsangeliga adigu intii liidatay muxuu ahaa maamul yaa Khaatumay sheegatay. Intii Dhulbahantihii maamul waxay sheegteen la yidhaahdo muxuu ahaa SSC Khaatumo. Anyway, annagu waxaanu ku nidhi haddaad samaysanaysaan oo maamul samaysanaysaan, reer Puntland waxay yidhaahdeen haddaad maamul samaysanaysaan dee xor baad tihiin. Muxuu ahaa, shalay waxbaan wada dhisanay oo dastuuriya, dee heshiiyo waa saa u dhigtay oo muxuu ahaa warcad noola imaado oo muxuu ahaa go'aan qaato. Dagaal hadda marka waxay la xirteen Ismaaciil Cumar Geelle la xirteen. Ninkii madaxweynaha u doorteen wuxuu aaday Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle oo muxuu ahaa hubkiisii lagu qabtay oo ninkii lagu hubeynayay oo ka dagaalamayay muxuu ahaa Laascaanood oo hubkiisii si Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatadii uu ka geystay meeshaas oo hubkiisii oo de magacii Jabuuti ku qoran tahay oo China laga soo dejiyey oo iyaga usoo gaday oo qoladaas Somaliland uu support garaynayay, nimankii hubkii lagu leynayey, ninkii dhiibayey, ninkii bay hoosta ka galeen. Waa ka tageenoo Xasan oo muxuu ahaa annaga wax naga dhexeeya iyo madaxweynenimo iyo maamul naga dhexeeya uusan jirin bay haddana hoosta ka galeen. Dastuurkii lagu tunto Puntland meeshaada ka istaagtay oo maxay ahayd toy ninka la yidhaahdo ayay Laascaanood intay Tima Cadaya mid muxuu ahaa Puntland ka han jiray, hadda kahor wasiiriya ka han jiray, intuu soo orday dastuurkii ay Puntland diiday baa la soo kaxeeyey. Waxaa la dhex keenay meesha la yidhaha Laascaanood oo la yidhi waan ansixino muxuu ahaa doorashada dhacaysa iyo Xasan baanu la shaqaynayna. Puntland magaalo madaxdeeda Laascaanood waxay u jirtaa 150 bay u jirtaa, 130, 140 miyaa wax saasay u jirtaa. Adigu hadda marka waxa weeye weerar baa la qaaday. Annagu Khaatumo maahay, reer Puntland haddaan nahay Khaatumo ma nihin, nala kalama tashan muxuu ahaa.